Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in horaanta bisha Oktoobar uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb geli doona madaxda sare ee dowladda dhexe iyo sidoo kale hogaamiyayaasha maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Villa Soomaaliya ayaa haatan wado qorshe culus oo ku aadan sidii u qabsoomi lahaa shirka, waxaana ujeeddada ugu weyn uu yahay doorashada oo dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Shirkan ayaa muddaha wajahaya caqabada xooggan oo ka imaanaysay maamulada qaar ka mid ah sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, wuxuuna dib u dhacay dhowr jeer labadii bilood lasoo dhaafay. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale juhdi badan gelisay, welina aan ka daalin sidii shirka laysugu keeni lahaa madaxda dowlad goboleedyada dalka. Madaxda shirkaasi ka meermeerisay inay kasoo qayb galaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse hadda waxaa la sheegay inuu qorshaystay inuu kasoo qayb galo. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in Axmed Madoobe u yimaado magaalada Muqdisho si shirka golaha wadatashiga qaran uga qayb galo, isagoo shalay uun ka soo laabtay safar dalka dibaddiisa ah, kadibna dib ugu laabtay fadhigiisa magaala xeebeedka Kismaayo. Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.